Xaalado dhinaca nolosha ah ayay wajahayaan boqolaal qoys oo magaalada Beledweyne uga barakacay daadadkii magaalada ku soo rogmaday saddexdii bishaan aynu ku guda jirno. Dadkani ayaa deegaansaday deegaanada Ceel Jaalle iyo Faarac Caafi ee duleedka magaalada. Qoysaska qaar ayaa ka barakacay iyaga oo weli guryahooda biyo aysan soo gelin, cabsi ay ka qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle maadaama roobab culus ay da'een. Daadadka ayaa qaaday inta badan alaabtii u taalay dadka danyarta ah, waxaana roobabku uu gaarsiiyey khasaare xoog leh.
Habeen madow biyo ayna soo galeen, waadiyaal ayna soo galeen. Waadiyaashii habeenkii oo dhan way nagu socdeen, sariiraan ka saarneen. Ka dambe waaga markaas baryi subaxii maxay aheeday hay'adaha samafalka gargaaraha ay noo imaadeen. Ka dambe waxaa naloo yidhi manalii bixiya amase meeshiina ku jiraysiin analoo bixi waa habeenkii aanba silaxnoon jiifaninbo. Ka dambe sidii maxay ahayd baabuurana loogu keenay, ana loo soo bixiyo bannaankaa naloo keenay. Mara ma wadano, waal ma wadano. Aniga haddaad ii jeedo waxaan la soo baxay halkaas baaf iyo halka digsiya halka jalamad oo dabka agtiisa yaalla iyo labada jirgaan oo gaari kusoo daba xirtay. Sariir adhihin habeenkii roobka asda'ayayba muudeenba ayaka aan saarnin. Sariir adhihin waxa adhihin wax aan la soo baxnay ma loon bannaanka la imaanay. Halka xijaaban wato iyo maxay ahaydee kista yaroo hadda dabka aan ku shidanayno, halka waalon wax ku cunayno besaan la soo baxnaan gaari muslimeed weliba soo saarta aniga haddaad ii jeedo.
Nahay barakacaan nahay barakac biyihii webiga oyna soo gaarin xareeddii kaliix ay madaxa naga gashay. Xareeddii basaan gurigayga aaga soo barakacay aniga oo maxaan kuu sheegay waxba aan isla wadanin oo xareed waadi isugu soo rogay oo waadigii waxaan kuu sheegay alaabta dhanaas iga qaaday oo naftadayda ya Allah lugaa liiga hayaa naaga soo baxay.
Kaamka Harqowba baan ka soo barakacay oo xareed iga soo biyo baxis, iga soo biyo iga soo barakacisi oo biyaha xareedda ay soo galeen oo guryihii un ku jirna xareeddii laga garan waay ay laqeen, guri la laqay wax ma ka soo bixin kartaa. Marka walaalayahow maxaan niga rabnaa gargaar xoog leh, waa baahannahay, waa dhibaataysannahay, waa rafaadsannahay. Waxaan rabnaa biyahaas noola shubahan wixii un ku shubin lahaan aan rabnaa, un ku cunin lahaan. Bacyaal waa rabnaa, hunguri waa rabnaa. Waa u jeedaa in hataa xijaabka hataa erga un ku soo qaatay, xijaabka waa iga raaci, waxaan islahaa ma leh alaab aba sheegin, ilaahow ilmahaasu noo bixin lahayn markay hare.
Dadka barakacayaasha ah ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee xilligaani haysato ay tahay dhinaca biyaha ah, maadaama deegaanku uusan lahayn ceel biyood.
Biyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay caafimaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax la cunaan u baahannahay. Meel yaroo maaragtay aan degaan ahayn, meel aan wax la dega lahayn oo laamanaha la iska hor keeno, wax lagu cunana aan lahaynin, wax lagu cabana aan lahaynin, caafimaadna aan lahayn, shuban biyooda iska jiro. Biyo webiyaa naloo soo daldalaa, biyo webina waa iska ogtihiinoo waa iska maaragtay caafimaad darro. Waxaan ka rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan, waxaan ka rabnaa hay'adaha inay waxaan cabnana ha noo keeno, biyaha noo keeno. Horta biyaha kow noogu daran, kow biyaha noogu wax lagu weyse qaataa la waayey, wax lagu qabsadaa waa shaah, wax lagu karsadaa la waayey. Maamulku biyaha noola soo degdegaano, musqulahana ha noola soo degdegaano.
Ilaa shalay ilaa xalay biyo cabaan waaye, waxay cabaanay waayeen. Ee musqul la gala male, biyo la cabo male. Ee magaalada Beledweyne dadna taagow ka degan yahay, dadna wuxuu ka degan yahay meelo oo godada, dadkii godadka ku tiimbo iyo keliga u dhawaayaan nahay oo kaamkaas ka tirsanaay. Waxaan haysano male, biyo male.
Qoysaska qaar ayaa awoodi waayay in ay dabka shitaan, waxaana dadka barakacayaasha ah iska aruuriyaan raashiin ay dadkaasi dabka ay ku shitaan dadkooda daran.
Badar cunana Ilaah buu qabaa. Dad qaday qaxootiga waa ku jiraan. Hadda nina shalay ilmihii ka baaba'ayana gabadhan deriskayga ay shalay ay u gelisay badar. Walax cawo qof kugu bareeyeyna hadda sahay ma u noqonayse. Ummadan dad badanaa isku dhex dhama, dadku waa isdhaamaa. Dadaa ba'ow haay meesha ku bi'i haay.
Dadka barakaca ayaa waxay cod dheer ku dalbadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Roobku ay ka galaan ma haystaan, waa dadka bannaanka iska fadhiya, guryo ma qabaan. Hore marka caalamka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa weyn, insha Allah ina gargaar degdeg dadka in lala soo gaaro xagga guryaha, xagga suulooyinka, xagga cuntada, xagga daryeelka kaleento, nadaafadda. Haddee wax waliba marka ina qofka laga caawin baa wanaagiya. Hay'adahana laga codsanaya, Ilaahay baa weyn, ina dadka caalamka inay dadkan gargaar degdeg la soo gaaro ayaan u baahnay insha Allah. Duulahi karaan roob baa dilaya.
Marka waxaan leeyahay maamulka iyo hay'adaha gobolka Hiiraan ha ka soo gaaraan ummaddan bannaanka daadsan. Hadda laba hay'adaa timid musqulaha qodaynaa ay dhaheen, musqulihiina waa laga gadoomiyey. Wax lagu arkay aniga ma garanayo, ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay musqul iyo biyo waa nolosha ugu horreyso.
Waxaan ka rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan, waxaan ka rabnaa hay'adaha inay wax noo qabtaan.
Wax kasta oo wax qabto oo ama muslina ama islaama ama maxay tahay hay'ada inay wax noo qabataan ka rabnaa. Meeshaasaan abixannahay, meeshaasaa qof walbaaba waxay wax ku dhisatana la'dahay, meelay gashana la'dahay, teendhe ay wax saarato ay meel saaratana la'dahay. Marka maxay tahay annagoo ah kaamka Dhagaxya Weyn, ummadda xataa maxay tahay DRC u timid ay wax u qortay kama mid nihin.
Laakiin waxaana haysanin hoy fiican ma haysano. Qof walbo afar geedaas madaxa iisa suraas bac saartay aan ku jirnaa. Uraxdaan ogaanta korkaa inay ku socotaa. Marka waxaan rabnaa sida dhuqsiyaha badan sideeda bannaanba magaalada Beledweyne waxay noqotay doolo inaan helno dib u dejinno, maxay aheeday gargaaro caafimaad.
Waxay u baahan yihiin dadkan sida ugu dhaqsida badan in gargaar degdeg lala soo gaaro. Waxa weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa bixiyo, ka soo qaadka Ilaahay baa iska leh, balse sida annahay haddii ummadda Soomaaliyeed annahay muslimiinta in ay sida ugu dhaqsida badan gobolka Hiiraan waa bara kacay, daadu biyomareen ay noqdeen, waa dhul haddii Ilaahay kuu diin deegaankaysa aas yahay sanadkiiba.
Maamulka gobolka, kan degmada iyo hay'adaha samafalka ilaa iyo hadda maysan sameynin wax gurmad degdeg ah oo loo sameeyo dadkan ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne islamarkaana deegaansaday duleedka magaalada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.